Sabaystii waa la gagabiyey. Odaygii Muuse beertii buu keligii fadhiyaa, waa wanaagsantay. Jibriil Abokor baa lala rafanayaa oo wiigagan u dambeeyey guddidii waa lala wareegay belweynta Habar Awal. Muxuu ahaaye, kaah dhinacaashe hadlin baa la yidhi, hadii kale wasiirada adaa lagu soo eriyayaa, qabana waa lasoo istaaraya warshadii hilibka ah. Gadabuursi lacagtii baa ku socota, marna colaada la yar istaaraya, marna waa la yar qaboojinayaa. Hadday nabadda la istaaro oo ciidamada ay qaramaynayaan ay badiyaan oo dalabaadkoodu aada u bato, colaada dib loogu istaarayaa. Marka mashruucii hore dee ka dhow islaynta oo maaragtay dee afar oday la dirayo oo hodheeladooda la bixinayo, laakiin hadday dee warqadooda soo badiyaan maalintaa dee Ciise unba haddana lasoo istaaraya. Wuxuu yidhi cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibkaa, Ilaah colka iyaga colka furaa la yidhaahdaa. Markaa Gadabuursi saame qaybsi iyo baki iyo dekadis iyo qarashaad iyo howlo, dee cadowgayga cadow ku furaa la yidhahdaa. Halkaana si wanaagsan bay u shaqaynaysaa. Maalinta la arko Gadabuursina Xamar laga soo istaadho ama la arko inay saami qaybsi doonayaan ay soo ordayaan, dee 11 qof unbaa laga dilaya, dee dib bay u yaacayaan oo miiskii wada hadalkaba way ka yaacayaan. Maalinta dambena madaxweynuhu wuxuu odhanaya hala kala qabto, ha loo gurmado. Halkaasna si wanaagsan bay iyaduna u shaqaynaysaa. Reerkii Habar Jecla ahaa cawli jabta bay noqoto, iyaguna way isbarbar yaacayaan. Garxajisnimadii iyadu meel wanaagsan bay maraysaa. Ciidagalun baa yar diday, diditaanka Ciidagala didayna iyaduna aad bay wanaagsantay, uu cabanayo, qaylinayo, qalalaasaynayo, oo iyadana waxa weeye Arab iyo Sacad Muuse habi bay ku noqonayaan. Markuu Ciidagala isaguna cawdo, madaxweynuhu madaxweyne wanaagsan buu noqonayaa. Marka cabashada Ciidagale iyo qayladooda iyo qalalaasahooda ay samaynayaan waa damoora Ciidagale sii caaya daantaana, iyadana faa'iido weyn bay u tahay oo dowladdii bay dee soo dhaweyneysaa, oo moor dhalinyarada Ciidagale la xidhxidho oo la qabqabtana waxay iyaduna dee faa'iido u tahay dowladdii. Halkaa markay marayso arrinta xisbiga Kulmiye, dowladdu waxay doonaysaa in gacanta si wanaagsan loogu hayo oo qorshaheeda iyo farsamadeeda si wanaagsan oo wanaagsan wanaagsan iyadana loogu hayo. Marka xaaladaha madaxweynuhu runtii meel wanaagsan bay marayaan. Sawirkan kale amuuraha dibaddana waa la iibinaya, waa dowladdii ugu wanaagsanayd. Tuug bay ahayd dowladdii hore, xoolii waa la baabi'iyey, madal baa loogu yimi, dowlad baa loogu yimi, qasnad laboobaa loogu yimi, deyn baa loogu yimi. Cambaaraynta dowladdii horena si wanaagsan bay iyana u qabatay oo ay shacbiga iyo ummadda u iibsanaysaa. Kii ina moogay isagana meel adag baa lala marayaa oo deynaa durtaba lagu soo riixay, xeerar baa lagu ansixiyo laleeyay deynta adiga isu qaba, lacag baad meel dhigatay, hadhow aad nagula dagaalanto, haddaad ka gasho waa nagu culays, ood lacagna wadato, dadweynena aad wadato taageeraa. Sidii taageerada looga reebi lahaa ayaa lagu dadaalayaa, oo Liibaan waa nin waalan, isagana taageerada ha laga reebo. Wadadii Liibaan la marinayay ee la doonayey in dee maaragtay isagii dadweynaha la iska hor keeno, nin waalan la qoro, dowladdu ay saxsantay ayaa isagana lala raadinayaa. Dariiqaa dariiq wanaagsan, qofkii Liibaan iyo Mooga wax ka sheega meel wanaagsan buu isaguna marayaa. Isagoo de Ciidagalaayo aakhirka tamoogiyo Liibaan loo xidhi maayo, laakiin dee tadaanta Sacad Muuse iyadu waxa weeye hooyo ku go, aakhirkaa lagaa daba imanaya oo dee waa lagugu qurxinaya dowladda. Taasina meel maraysa. Calaacalka Habar Yunis aad buu wanaagsan yahay, meel wanaagsan buu marayaa. Hablihii Jicaboorka Cabdi Xirsi baa soo fadhiisanaya oo calaacalaya. Way socotay abtiyaashiiyo badhul bahanta wixii Abubakar Muuse doonayay baa la iyagana tegayaa. Madaxweyne qaran buu noqday. Habar Jeclo way qosashay, Arab wuu farxay, Sacad Muuse way degeen oo xanaftii doorashada madaxweynahaba hoosta soo gashaday yidhahdeen idinku idin rabaayo. Mar hadduu inaab saakana inaabtidii ka yimi, oo habaryartii ka yimi, oo abtigii hooyadii la dhashay dibadda u dhigay, hoosta madaxweynaha lasoo gashada baa la yidhi. Habar Jeclo maadaama la fogeynayo ku aarsada baa la yidhi. Habar Jeclo iyo Habar Awallo way kala aarsanayaan, way colloobeen, waa col daahood go'ay. Maadaama maanta ay colloobeen, halkaana jaanis wanaagsan baa ku jira madaxweynaha mar labaad dib looga dooranayo. Runtii rashiology baa socota oo iyo Moscow farsamo aada u qurux badan oo aada u wanaagsan baa shaqaynaysa. Qodobada dastuurka ayaa lagu darayaa oo farqadiisa fata jana ku buuxi meelaha bannaan. Madaxweynaha 5ta sane ee soo socota waa la dooranaya, taana waa la iibgeynaya, si wanaagsan bay inoo iibsantay. Oo madaxweynaha ictiraafkeena waa la dooranaya, waa qodob dee isagana si qurux badan loogu daray oo lagu milixeeyey dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu sugeeyey, iyaduna si wanaagsan bay u socotaa. Qofka waa la yar qanjiirinaya sida Saleebaan, maalinta kalena waa loo yeedhayaa, marka dambena guddi baa lagu dul sameynaya. Iyaduna qorshahaasi qofka ah.
Jilci oo markuu ku aqbalo qofka haddana soo kaxayso, iyaduna waa qorshe aad u qurux badan oo meel wanaagsan maraysa. Dee Habar Yunisna manfaca ku filan iyo inay barooratay calaacasho in maaragtay geeleyta iyo waqdariya. Halkaa uu yidhaha ciidan baan idin duldhigaya, waan idin ilaalinayaa, Warsangeli baan idinka haynayaa. Dhulkaana kasoo durkooday dowladda nabadda ila shaqeeya oo hay qaawinina, oo tii Cabdiraxmaan Tuur baa la qaawiyey. Iyo waxaasi wadwada looma baahna. Qofkii Garxajis iyo waxaa wadwada qiimo weyn kuma fadhido. Dowladdu si qurux badan bay Liibaan ugu taageersantay kelmadda Garxajis la yidhaa. Habar Yunis baanay ku taageersanayn oo dee kacdoon bay taasi abuureysaa, laakiin Ciidagalaa waa lagu taageersayey, garxajisnimada iyagaa waday. Waxaa wada qiimo uguma fadhido. Marka waa in kelmadda la xubsiibaa oo la saaraa. Taana madaxweynaha si wanaagsan baan ugala shaqaynay oo qiimaheed iyo darajada leeda leh. Marka dee in taana la xubsiibo uu dee qeyb bay ka tahay dejinta, maadaama uu Habar Jeclo ka didaysa garxajisnimada oo Boqor Buur Madow diba sheegay inay Ciidagalyaha Habar Yunis ugu badiso. Madaxweynahana taa taageernay oo Ciidagalyaha Habar Yunistii saraan ula qaadnay. Xaaladda guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si qurux badan oo loogu talagalay oo qiimo leh oo qaayale ayay u shaqeyn. Ciidagalahana dhib kale ma haysate ee dee wixii ay cuneen unbaa maaragtay shimbir baa dhagax lagu wada dilaya. Cayda in loo diro Ciidagala Sacad Muuse caya waa muhiim. Meesha dowlad baa ka shaqeysa, Ciidagale iyo Garxajsi waxaas kama shaqeyso. Aflagaadadana reerka laga hedbinaya. Haddaba waxa weeye dee hadhowna ilka kii dhigay weergotown baad noqonaysa haddaad TV soo fadhiisato. Ilaa adaa afartan doontay, adaa caydan doontay, adaa laguu diray, adaa lagu xidhay markii dambena. Marka oo la yidhi Habara walbaa dhibana kaa Jigjigeer ha lasoo wareejiyo, dhagaxa lagu tuuro, si qurux badan bay u shaqaysay. Martii Habar waloo dhan aa maqlayseen madaxweyne waa cadaali doonayay inuu ka samaysto reerka ilaha Liibaan hanaloo dilo. Marka siyaasaddaa quruxda badan leh, qiimaha leh ayuu madaxweynuhu runtii daadihinayaa. Waa crystal clear, waana ku in dee yani sidaa quruxda badan leh wax loo daadihiyo. Dee adduunkuna siyaasad buu u baahan yahay, madaxweynuhuna siyaasaddiisa wacan buu ka shaqaynaya. Marka qof walba halkii kaaga habboon uu ka buuxi. Madaxweyne waa intaa dee.
Bal sax waayahay. Aragtida ugu weyne meesha taallaa waxay noqonaysaa xagga bariga iyo xisbigii la odhan jiray ka ah iyo beelweyntii, ma garanaysaa, amba hay'addii qaranka iyaguna halkan joogay derbi Isaaq. Bal iyagana maxaa u dambeeya? Iyaga maxaa farxad geliya ilaalinaya? Sidee maxaa laga ilaalinaya?
Kuwe?
Marka la eego xagga xisbiga kale iga iyo, ma garanaysaa, hay'adda guud.
Hay-adda waxaa raali gelinayaa Diiri oo kale oo yidhaahda madaxweyne qaranka weeye, inaxaashi waa tuug, laakiin waxba ma raali gelinayso inaad ina Kaahin maagto, oo haddaad Habar Jeclatood ina Kaahin maagto dambiilaatay. Haddii aad maagto Xirsi dambiilaato, macno weyn kuma fadhido. Waayo waxaa la rabaa inay qaybi Xirsi dee hoos fadhido, ay hoos taagnaato oo ina Xaashi laga reebo. Marka haddaad Habar Jeclato doonayso inaad dowladda wada shaqaysaan, iyadana intaasaa la iska rabaa. Marka qorshahaas si qurux badan buu u shaqaynaya. Deeriye iyo kooxdiisaana qaabilsan. Way dhaliilayaan ilaa wasiirada Habar Jeclahana laga bedelo. Isagana waa farsamooyinka kale wanaagsan si nin Habar Jeclaa quwadu loo dad wataba loo waayo, maalinba tiim qayb loogu kiciyo oo aanay effective noqon. The more Habar Jeclo dowladdu erido ama Habar Yunisna ku taageerto, de waa more Ciise Muuse ay degayaan, ay habi noqonayaan oo xasaasiyad ka qaba Habar Jeclo. Sacad Muusena ay xanaftii doorashada uga faa'iideysanayaan. Marka qofka Habar Yunis uga xariifsan odayga la shaqaynaya waa qofka maaga Habar Jeclo soona dhaweeya Habar Awal. Marka de shaqadaasna Habar Yunistaa loogu talagalay inay iyadu aada u wanaajiso oo ay soo dhaweyso Habar Awal oo habar magaado ay ruxdo oo ay soo wado. Qofka Habar Jeclo ugu qiimaha badan leh saaka dowladdana waa ka in Xaashi maaga ee yidhahdaan anagu madaxweynahan taageersanay, waa dastuurka wasladaada iyo saddexdaada nafarba sidaa Diiriya ayaa Burco lagugu ballaminaya, xoolahaaga waa diyaar. Marka dee taasaa iyadana u dana in Xaashi in dil lagu sameeyo, buuq lagu furo, Habar Jeclana qayba loo kala xidho. Waa dee darajada ugu wanaagsan ee dee dowladnimada lagu ilaalinayo.
La socotaan? Marka fuustada riixaysa waa taa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Kolay de runtii arday fara badanna waa joogtaayoo laga yaabaa, inkastoo runtii dadkan waxa lagu shubaya aad moodaysa inay foosto gunla yihiinoo maalin walba caaqilkuna de waa joogaa. Runtii haddaad alaf kaga soo bilowdo Albaqra ku gaadhsiiso, halkaa kelmad ka qaadi maayaan. Waxaad moodaa runtii inay caadifadooduna aad u badan tahay. Horta waa waaqici jira. Waxaan maanta arkaysaa Muuse Sacad Muuse caayiya, Maxamed Abakor Muuse Abakor caayiya, Muuse Abakor, ma garanaysaa, Maxamed Abakor caayiya. Waxaad arkaysaa Ciidagale Garxajis caayiyo, ma garanaysaa. Haddana waxaad arkaysaa Isxaaq Ciidagale ku maran, haddana halkan kale daladii guud midnimada.
Wanaagsan bay u socotaa.
Bahashu eeg istaagku ay u socoto. Arabo bartan qoslayo, libaax lagu dhuftay oo la odhanayo maanta inay ku dhowdo jarankii ciidanka inqilaab milataraad ku qabsan kartaa maanta maalinay arabo ka kasuuriya maaliga wallahi maanta igu dhowday warantaa weeye. Halkaasoo ciidankii qaranka hay inqilaab milatary iyo allihiisa yaqaan asha bartaa soo maraysaa. Qoladii Samaroon waxay iska noqdeen sidii qolo kale, iyaguna halkan maalin walba 2000 oo siifin bay soo xarinayaan oo saamiqayn shucaya warfaafinta 2000 shan kalena waa ku oranaya annagu moofil laba afartiyo annagu 10 wasiir baanu doonanaa macaynkaas ahaa. Haddana barbaraysa soo dejiya bariisku isagoo qaydhin cidna cuni kara maysa ilaa intuu bislaanayo, markaasunbaa la dhadhamiyaa. Markuu soo bislaanayo dabka hoos uga yar dhiga, haa, bahalku yaana bislaanay. Xaaladdu waa bedelantay. Dawaadiga arkay iminka Kulmiye mee ka miyaad aragteen Kulmiye? Miyaad aragtay isaga? Cabdicasiis Maxamed Samaale wuxuu noqday ninkii yaraa miskiinka ahaa magaraysa Cabdallah Abakore iska barakaysnaaye meesha loo diida, magaranaysa, halkaa lasoo mariyey. Isagu halkaasunbuu la taagay naawilaya mujaahidkii oo kula magaranaysa halkii berigii xeerkii baynu marinay oonu iska nin weyn baan ahay. Xaggan kale meel allaaliyo meelay ku caysaa ma jirto inaa oranayaan xunba weyne miyaad ogeyn heshiiskii neefaasha halkaa ka soo geli airportkii. Xaggan kale qolada ciidagalna waxaa loo soo raacay iyo diirkii xaguu maray iyo allihiisa yaqaan. Doorashooyinkii la doonayay in la qabto muddo 2 sanaa dhacayaan, dadku waa kale ayaan daran yihin runtii. System kalaa la wadaayo iyada laftigeeguna meesha yaallo oo ah sanadkan maxaa wadana halkii wax ka soo bixi karaan Kaah weeye. Kaah iyo Ciidagalo kala ilaali haye si hal xildhibaan oo Ciidagala ahi aanu uga soo bixin deegaanka iyo wakiilada gebigoogaba, oo marna waxaan kuli tiyo dhuux barar, marna dayrkii, marna magaranaysaa airportkii inamadii maalintii bartaa laga raray. Kadibna halkan kalena ha seegaan, halkana ha seegaan. Markay ayaga soo bixi waayaanna sidii Arabka berigii dhoweyd oo kale, xukuumadda maayirka inin ballan qaaday maayirka caasimaddu sanadkan on doonaa. Marka Ciidagalana waxaa la odhan doonaa Ciidagalo dawaad arkaysaano waa idinkii tafaraaruqay berigii dhoweyd, haye xildhibaano lamaad soo bixin, golayaal deegaan iyo wakiilo toona. Sidaa la ajiged xaafadnimada bahasha barta oo khaladkaad gasheen baa meesha yaalle. Xukuumaddu waxay idiin soo saari doontaa 10 xildhibaan, 10 wakiilada iyo 10 deegaanka meejor idinka suga ag. Ayagana bartaa ayaa lagu kabaynaya. Qoladii kale Siciid bartan ayaguna ma garanaysaa, qolada Siciid, qolada Isxaaqna waxaan waxa la yidhaha Garxajisnimo ma garanaya. Ciidagalow maxaad ujeedaan? Qolada Isxaaq baa halkan lagaga soo istaaraya. Qoladii Subeera Wasac Ciise Muuse waa kan caayo, Sacad Muusena waa yihiin. Xaggan Maxamed Abukar iyo Muuse Abukar. Maxamed Abukarkii wuxuu taagan yahay muddo dhowr iyo 20 sana. Maxamed Abukar oo adigaa bartaa taagnaa, nin Muuse Abukar lama aragoo maanta la arkay. Haddana Muuse Abukarnay maanta Maxamed Abukarna ayuunba odhanaya ilaan Xirsiyo Maxamed Kaahino waa joogaan. Nimankii bartaasii soo eegayaano onayo sandaladiina miyaan ahayn suldaanka guud Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali, annaka miyaan ahayn nin Muuse Abukara? War waa side dhaco ayaguna iyagaa isku mashquulsanba. Muuse Ismaaciile emtan la oran jiray, nimankii doolarka iyo dhaqaalaha hantiga iyo diinaarka maalka nool iyo mood bad iyo berriba haystay, waa taa la leeyahay maanta laga ilaalinayaa Maxamuud Harte alihiisa yaqaan. Reedhe ma emtan baa laga ilaalinaya Maxamed Harte? Hadeedu taloma galbeed bay kasoo baxaysaa, waa adduunya weeye. Waadigan arkayaa Selel Intay ilaahay ka taagan haya 12 baa dhintana, waa dhaawac xukuumadda waa ayo labadiiba halkaas maysa soo taagayaano Ciisihina qumbulay Gadabuursi Isaaq. Marka dambe waxaan oranaya labadii nin ka haysta waa halkii meeshu way taallaa weli, wixiina ma bislaanoo da waa yacyacod, wax yacyacoodana xalba looma helo. Haye, baaq nabadeed haddii kala adeer 2000 oo waxbay taaganaya iyagu Isaaq iyo Samaroon wax noogu qaybiya. Bal haddaba waa sax waayahay ina arrimihii dibadda haye, wax weyn baa soo socdee sugay. Ar Etoobiya goormayna aqoonsanaysaa? Etoobiya goormayna aqoonsanaysaa talow? Anigu waxbaan maqlay iminka Etoobiya iyo Greega iyo Hindiya iyo Maraykan iyo Bangladesh baa ku xigee. Talow yaa soo horeeya? War waa soo dhigay hadalka.
Ma horta taasi waa runtii qaab u wanaagsan. Maalin walbana daxbaa soo socda, taana waa inaa ku dartaa. Soo socda wax cusub, sugaay sugaay. Heestaa laydiin daaray iyada lafteeda waa inaydaan ilaabin oo qiimo le, ayadana u taageertaan oo sugaay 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 waxa soo socda. Nasteexa waa qolama. Haye, adigu markaa seed waxu aragtaa?
Aniga meesha waxa la sugaye soo socdaana ma arkayo koydhe.
Haye.
Waxaanaan arkaynaana way sii rogmanaya, wax hagaagsanba ma arkaan, uma jeedo koydhe.
Dowladda ma taageersan tahay?
Waxaana ummaddaa lagu maaweelinaya, ma garanaysaa?
Haa, dowladda ma taageersan tahay?
Maya, maya, weligeena ma taageerin, abadna taageeri maayaan.
Hello.
Habarawashee tahay?
Hello. Hello.
Walaalow, wuxuu
Halow, haa.
Hello.
Walaalo, Sacad Muuse.
Salaam calaykum.
Sacad Muuse haba yar waa hays wax siteene. Adiga miyaad gabadh Ciise Muuse tahay? Ciise Muuse dowladda way taageersan yihiin.
Faaraxna ma taageersanaa, inta qashinka aad baa taageersanayo, adduun baa haysan dhinac.
Salaam calaykum.
Haa, Axmed Cuna ayaa soo dhawow. Calaykum asalaam.
Abti Bawaran.
Waa la fiicay, waa qolama?
Waa Bahabar Khaliil.
Soo dhawow, waan ku salaamayaa.
Waa dhowahay.
Haye.
Ninkale Isxaaq iyo ciidanka ilaalinaya waa ku hayo.
Xukuumaddaa tiri dee taa ha lagu guulaysto.
Xukuumadda tiliya.
Haa.
Isxaaq waa ciidagale.
Haye.
Ma garatay?
Haye.
Halku.